Maxay tahay diyaaraddii ciidamada ugu awoodda badan ee dunida ku khasabtay inay ka cararaan saldhigyadooda isla markaana maciin bidaan hoteelada ay dadka rayidku degan yihiin? Halkan waa Marka Media, bal marka hore nagu soo biir, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Shaahid 131 iyo Shaahid 136 waa laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ismiidaaminaya, kuwaasi oo loo yaqaano kamikaze drones. Waxay u shaqeeyaan sida gantaalo la hago, iyagoo si toos ah ugu duulaya bartilmaameed lasii qorsheeyay, kadibna isku qarxiya marka ay gaaraan. Daroontan waxaa asal ahaan sameeyay Iiraan, balse kadib dagaalkii Ukraine ee 2022kii, Ruushka ayaa bilaabay inuu si ballaaran u isticmaalo. Qiimahoodu waa mid jaban, qiyaastii waa $20,000 ilaa iyo $50,000, taasoo ka dhigaysa hub wax ku ool ah oo lagu qaadi karo weeraro tiro badan oo cadowga naafeeya. Shaahid 131 waxay gaari kartaa 700 ilaa iyo 900 kilomitir. Qaabka loo adeegsado darooniskan waxaa laga tuuraa launcher ama gantaal ride, kadibna matoor fudud oo ay gadaal ku leedahay ayaa sii wada duulimaadka. Xawaarahooda hoose iyo codkooda gaarka ah ayaa sabab u noqdeen in loogu yeero mootooyinka duulaya. Ruushka ayaa si joogta ah ugu adeegsada dagaalka Ukraine, isagoo beegsanaya kaabayaasha muhiimka ah iyo magaalooyinka dalkaasi Ukraine. Mararka qaar boqolaal daroonis ah ayaa hal mar la diraa si ay u daaliyaan difaacyada hawada, maadaama gantaalada difaaca looga hortago aad uga qaalisan yihiin darooniskan. Tani waxay abuurtay dagaal dhaqaale oo dhinaca hawada ah. Waxaa sidoo kale diyaaradahan lagu sameeyay horumarin, iyadoo la sameeyay kuwo midab madow ah si aan loo arkin habeenkii. Noocyo cusub sida Shaahid 238 ayaa leh matoor jet ah, taasoo kordhinaysa xawaaraha oo ka dhigaysa mid adag in la qabto. Shaahid 136 waa nooca aad loo isticmaalay, isla markaana la xaqiijiyay awooddeeda burburin. Waxay masaafo ahaan gaari kartaa 2000 ilaa iyo 2500 kilomitir, xawaaraheeda 150 ilaa 185 kilomitir saacadiiba, miisaanka diyaaradan oo gaaraya 2000 kilogaram, qaraxa ku xiran oo gaaraya 30 ilaa iyo 50 kilogaram. Dhererkeeda ayaa gaaraya 3.5 mitir, halka baalasheeda ay gaarayaan 2.5 mitir. Dhawaqa joogtada ah ee darooniskan ayaa sidoo kale keenay cabsi iyo walbahaar joogto ah, taasoo ku qasbaysa cadowga inuu wadne gariir ku dhaco. Diyaaradan ayaa qayb weyn ka ahayd dagaalkii 40-ka maalin socday ee u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka, taasi oo indhaha tirtay raadeerada casriga ah ee Mareykanka ee ka howlgalayay Bariga Dhexe, iyadoo diyaaradahan ciidanka Mareykanka u geysatay khasaare naf iyo maalba isugu jira, taasoo ku qasabtay in ciidanka Mareykanka ka cararaan saldhigyadooda iyagoo gabaad ka dhiganaya hoteelada dadka rayidka ah degan yihiin. Shaahid drone waa hub jaban laakiin halis badan, iyadoo kulansatay tiknoolajiyad fudud, weerar tiro badan iyo saameyn nafsiyadeed oo culus. Waxay noqdeen astaan cusub oo dagaalka casriga ah.